Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaasha ku xiran warbaahinta Dhanaan, barnaamij gaar ah kaasoon ku lafaguri doono xaaladda siyaasadeed ee ka taagan ismaamulkani Gaarisa. Waxaana maanta barnaamijka ugu weheliyaa mid ka mid ahaa tartamayaasha kursiga waaxda Waaberi ee ismaamulkani Gaarisa. Marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkii Xamza, maasha Allah. Maaragtay sidaad maaragtay igu soo dhaweysay, waan kuu dhowaa, maasha Allah.
Waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo dabcan nin aad u da'yar baa tahay. Bal maanta waxaanu rabnaa inaan wax ka ogaano saadaashaada siyaasadeed iyo socdaalkaaga siyaasadeed. Bal horta waa kuma ninkan da'da yar ee tartamaha ah maanta, yuu yahay?
Maasha Allah, waxaan ahay, magacaygu waxaa la Carafaad Maxamed Axmed. Waxaan ahay dhalinyar ka soo jeedo deegaanka Waaberi, waxaana ku dhashay Waaberi, waxaana maaragtay kusoo barbaaray ama kusoo waxbartay deegaanka Waaberi. Waxaana maaragtay aan usoo istaagay caqabado ama dhibaatooyin jiraan oo maaragtay dadka dhalinyarta iyo bulshada markaan dhexgalay, baahidooyinkooda markaan arkay ayaan kadib soo istaagay.
Waad mahadsan tahay, Carafaad. Dabcan taariikhdaada saad ku xustay, Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri bay ahayd bilow ilaa dhammaad. Nin ku dhashay Waa Beri, nin wax ku soo bartay Waa Beri, nin haddana baahiyaha dadka Waa Beri u taagan baa tahay. Bal ma noo sheegi kartaa waxa kugu dhiirageliyey maanta inaad kursigaa u tartanto?
Kursigaas waxaan u tartamayaa oo aan usoo istaagay waxaa weeyaan baahiyo jiraan. Isdhexgalka bulshada markaan badiyey, waxaa isoo jiitay dhibaatooyin badan inay baahiya badan sheegtaan yihiin, sida maanta ay jirto wadanka ama maaragtay devolution baa la gaaray. Waxaana maaragtay deegaanka aniga kasoo jeedo waxaa jira dhibaatooyinkii inay weli taagan yihiin xagga caafimaad ee aan u liidano, xagga maaragtay developmentka hadday noqoto barbaraha ama biyaha. Haddaan markaan aragnay dhibaatooyinka inay weli taagan yihiin, waxaana isku arkay inaan ninkii baahidan meelna ooga soconi karin oona deegaanka og inaan noqday, aan noqon doono, oona maaragtay dhibaatada aan soo istaagay.
Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano, ma jiraa qof haldoor ah mise waayo arag ah damacaaga siyaasadeed la howleh, mise muxuu kaaga dhigan yahay hawadan cusub, maadaama nin dhallinyaro aad tahay, hawadan cusub ee siyaasadeed ku gashay?
Waxaana maaragtay aragtidooydu ama maaragtay xagga siyaasadeed, siyaasaddu ama xagga hogaanku wuxuu fiican yahay marka in la wareejiyo.
Si fiican.
Waxaan isku arkay inaan dhalinyartu ama bulshadu aana maaragtay hadduusan dhalinyaro meesha uu qabto inuu wax badan bedeli karo.
Marka ma laisdhihi karaa dhacdo waxaa jirta arrintaa kugu dhiirigelinaysa oo kugu dhaqaajin karto?
Haa, way jirtaa. Waxaa ka mid ah dhalinyarta bulshada Waaberi ku nool. Intaan soo istaagin waxaana maaragtay dhexgalay bulshadii, waxaana ogaaday baahiyooyinka dhalinyarta inay badatay iyo maamooyinka cabasho badan ay soo gudubteen, ayagoo fursad u helin inay maaragtay uga faa'iidaystaan oo u istaagaan ayaa Ilaahay ii halisay inaan u istaago. Waxaana aaminsanahay inaan wax badan aan uga bedeli karo bulshadii, aana maaragtay wax badan u qaban karo.
Insha Allah. Carafaad Maxamed muxuu kaga duwan yahay dhallinyarada musharaxiinta ee kursiga damacsan?
Waxa qof walbo waxbaa soo istaajiyaa. Anigu markaan soo istaagayay umaan u soo istaagin ama maaragtay wax ku qabsataa kursigan ama meel ku galaa. Waxaan u soo istaagay baahida meesha taalo, xagga amni darada, xagga duqeyda zaida loo rafaadiyaa, askar baa jirtaa, waxaa jira barbara xumo ayaa jirtaa, xagga caafimaadku dhalinyartu dhammaan waxay noqdeen maaragtay dad oo mukhaadaraad ah. Deegaanka maaragtay Waaberi zaid ugu badan tahay. Marka waxaan isdhahay haddii aad istaagto ama dadkan meesha joogaan ay iigu dhiiriyeen haddaan istaago inaan wax badan u qaban karo. Marka waxaan uga duwanya waxaa weeyaan, aniga waxaa ahay ninka xaafadda degan, nin meel kale ka imaada maaha, nin kale meel kale ka imaada maahan. Waxaan ahay ninka deegaanka degan oo ku dhashay oo inta kula soo dhannaada waxna kusoo bartay. Marka xitaa haddii aan kursigan helo meel uma socon karo, waayo meeshii aan degannahay xididkan ku xidaystay.
Maasha Allah. Marka haddii aan ka soo qaadno, lacalla Ilaahay hadduu kuu sahlo kursigaas, bal ma jira ajande mise qorshe aa ka damacsan tahay 100-ka maalmood oo horeeya kursiga aa ku fadhiso?
Maasha Allah, 100-ka maalin oo u horeeyo haddii Ilaahay kursigan uu maaragtay Kursigan hadduu Ilaahay nuu sahlo, waxaan aaminsanahay 100-ka maalmooda u horay waxaan bilaabayaa ama aan natiijo sax ka keenaya inaan ogaado baahida meesha taagan, sida lagu xallin lahaa, isdhexgalka bulshadan badan lahaa.
Aan kaa dhex galo. Waxaad dhahday 100-ka maalin oo hore waxaan baadagoobi in aan ogaado baahidaa saxda ah ee meesha ka jirta. Haddee maadaama ood qof tartama aa tahay, soo inaad baahida mar hore aa haysa ma ahayn?
Haa, baahiyinkiyo way badan yihiin. Hadda baahida u dadaran waxaa ka mid ay tahay xagga caafimaadku iyo xagga tacliintu. Way lidataa.
Marka waxaad is leedahay sida muuqata baahiyo kuwa ka waaweyn
sidii aan uga taxadar lahaa ama wax uga qaban lahaa ayaan baagoobi lahaa, oo sidii maarata meesha ugu dhow haddaan waxaan hoosgelayaa golaha baarlamaanka, maaragtay dowladyaha, maaragtay xagga countyka, sidii ay garab igu siin lahaayeen. Waa inaan maaragtay 100-ka maalmo qorshihii ugu jiro inaan si degdeg wax uga qaban karo, sida hadda biyo la'aanta jirto, deegaanka zaa'id u ballaaran yahay, marka dadka badan ay ku dhibaataysan yihiin. Marka 100-ka maalin waxaa ii qorshaysan inaana tillaabooyinka ugu hore baahida laga qaban karo dhaqsi ah inaan ku dhaqaaqo.
Marka ka dhalinyaro ahaan, maadaama oon dhalinyaro aad tahay, sideed u aragtaa doorka dhalinyarada iyo haweenka hoggaanka siyaasadda mise hoggaanka maamulka ee dhalinyarada ah? Waxaa is leedahay maadaama hadda marka siyaasadda la fiiriyo dad waaweyn baa inta badan yaa ku lug leh, marka hoggaankaas muxuu ka bedeli karaa baad is leedahay siyaasadda dalka?
Anigu waxaan ahay dhalinyar, xagga dhaqaala iskuma filni, laakiin anigoo dhaqaale xaggeeda isku filneen ayaan weli hawo leeyahay. Aan aaminsanahay inaan kursiga soo ceeshan karo. Waxaana garab ama dhalinyartu waa bulshada lafdhabarka bulshadeeda, waa kawga haweenka ay yihiin hoyga maaragtay bulshada. Marka haddiisan uu dhalinyartu iyo haweenka israacaan, waxaan aaminsanahay in wax badan la soo celin karo oo wax badanna ay hagaagi karaan, ee howshu ay dhankeeda ay kalisman karto. Xagga deegaanku ama xagga hadda soo badatay duqeydii iyo dadka waaweynka kursiga la daaynayo, dhalinyartu musuqmaasuq ma laha, qabiilna ma laha. Hadda waxaa batay qofku markuu kursiga soo galo wuxuu fiirinayaa inuu qabiilkooda u dharjo, laakiin dhalinyartu qofku hadduu dhalinyar yahay iskumaan ku eran karo adiga yaa tahay, aniga yaa ahay, inaan sanado is aqaano waa macquul, laakiin adiga yaa tahay, aniga yaa ahay ismaan dhahayno, maxaa damiirkeena xitaa manoo sheegayo. Marka waxaan aaminsan yahay hadduu qof dhalinyar ah oo da'dayda ku jiro camal hadduusan galo kursigan inuusan uu masuqmaasuq u keenaynin, uuna u qabanayo bulshada qof walba u baahan inuu adeegayo.
Aan usoo laabano deegaanka Waaberi aad loolanka ugu jirto maanta, maxay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaankaas ka jira?
Dhibaatooyinka ugu weyn Waaberi ka jiro way badan tahay. Waxaa ka mid ah sida biyo la'aanta, waxbarashada, nadaafadda. Deegaanku zaid aan ugu liidanaa. Haddii ay dhibaatooyinka ay bataan, waxaa maaragtay hadda dhalinyarta dhammaan shaqo la'aan weeyaan, guryaha jifaan. Haddii aan dhahno, waxaan aniga hadda qorshaysanayaa, hadduu Ilaahay kursigan igu sahlo, inaan dhalinyarta u sameeyo teknolojiya ay isticmaalaan ama xagga shaqooyin fudfudud oo ay dhaqsi ku qabsan karaan.
Sidee buu qorshahaaga yahay marka arrimahan hadda aa xustay, sida biyihii iyo shaqo la'aanta dhalinyarada, sidee baad isleedahay waad uga jawaabi kartaa?
Waxaan uga jawaabi karaa xagga biyo la'aanta jirto, inta badan waxaa la hoosgalaa countiga hoostagta. Waxaan aaminsanahay albaab walbo countigu iska leeyahay ilaa deegaankayga ay biyaha helaan inaasan aan ka tegin, aan xaqiina ama codkoodii ay ii dhibteen inaan meel dheer u gaarsiin karo xagga baarlamaan iyo xagga meel maaragtay countiga assemblyga. Waan aaminsanahay inaan wax si degdeg ah uga qaban karo dhalinyarta. Haddii soo shaqo abuurka hadda waxaa soo bateen teknolojiyadada bateen, waxaa jira network marketingka lagu dhiirin karo inay ka shaqaysan karaan ayagoo xagga dowladaba loo kalayn karin. Waxaa jira shaqeeyo gacmo fudeed ah oo lagu samayn karo oo maaragtay teknolojiyasha oo maaragtay deegaanka lagu hirgelin karo. Waxaan aaminsanahay haddii aan kursigan helo, dhalinyartu inay bulshadan ay boqolkiiba boqolkii ay uga faa'iidaysanayaan xagga teknolojiyada iyo xagga maaragtay shaqo abuurta.
Sidee oola shaqayn doontaa maamulka hoose, dowladda dhexe ee countiga ah? Qorshaha kaaga aadan macaamulkooda wax ma ka taaban kartaa?
Maasha Allah, dowladda dhexe iyo dowladda dhammaan waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo wax walbo oo maaragtay codkayga inuu gaaro shacabka, codkoodii inaan u gaarsiin karo.
Meel walbo aan u geli karo, aanan la shaqayn karo, ilaa xaqooda aan u celin karo, aan diyaar u ahay.
Waxaa ku xusnaa hadalkaagii tiknolojiyadda. Marar badan aa xustay in nolosha dhallinyarada ay horumarin lahayd. Adiga ka Carafaad ahaan, maadaama oo nin loolamaya aad tahay, haddaad lacalla kursiga Ilaahay ku sahlo, maxay yahay qorshaha kaaga aad? Ma leedahay wax qorsho ah horumarinta adeega tiknolojiyadda ah si dhallinyarada uga faa'iidaystaan?
Haa, qorshaheedu xagga teknolojiyadda dhalinyarta looga faa'iideynayo, hadda waxaa jiraan teknolojiya badan ugu soo bateen. Hadda waxaa jira network marketingka, dadka ay ka shaqaysan karaan ayagoo guryahooda joogaan hadday haystaan qalabyadii. Waxaa jiraan farsamooyinka gacmada sida maaragtay electricityda loo isticmaalayo, maaragtay technicianka, waxlaha dhammaan. Waxaa qorshooyin ii ah haddii aan maaragtay soo galo inaan si degdeg shaqa abuur dhalinyarta ugu sameeyo. Dadka akhristeen iyo kuwa basana weli akhrisanin oo dadku way sii kala baxaan, dhowr nooc baa loo kala baxaa. Qofu wax buu barto, waxbarashadiisu meel ku raadinaya, waayo waxaan u ogolyahay qofkaas inuusan xafiiskayga uu soo maro, meel walba uu doonayo albaab ka xiran inaan u furo dhalinyartu.
Gunaanadkii, maxaa ku dhiirigelin lahayd dadka deegaanka Waaberi si ay codkooda kuu siiyaan?
Waxaan ku dhiirin lahaa oo aan maaragtay u baaqi lahaa dhammaan shacabka Waaberi meel walba ay joogaan, codkiinu waa daacadnimo iyo mustaqbaleed iyo isbeddel baa soo socda insha Allah. Waxaan ku baaqayaa codkiinu waa daacadnimo aad maaragtay mustaqbaleed inaad maaragtay halkudhigeena u yahay daacadnimo mustaqbaleed oo loo qabanayo bulshada dhammaan.
Hadda saad sheegtay, in badan qof bulshada wax ku og baa tahay. Haddii aad guulaysato, Ilaahay kuu sahlo, ma sii wadi doontaa adeegyada hadda dabcan aad qabato ka shakhsi ahaan, sida la xiriirka bulshada, isdhexgalkooda aad ku jirto iyo arrimaha qaar ay dadka kuu soo gudbinayaan si aad xoogaha ku haysaba, ma sii wadi doontaa?
Haa, waa sii wadaya.
Mise waxay ku eg tahay oo ninta loolanka ah?
Maya, isdhexgalka bulshadu iyo baahiyadanku taagan ama wax qabashada waxaan diyaar u ahay aniga haddii kursiga Ilaahay u sahlo iyo haddii aan helinbo inaan weli wado waxtarkoodii iyo waxqabashadoodii iyo isdhexgalkoodii iyo baahiyooyinkii jiraan inaan wax ka qaban karo, inaan garab ku siiyo qof walba.
Haddii aad noqoto MCA uu Ilaahay kugu sahlo, waa maxay isbeddelka ugu horreeya samayn lahayd?
Haddaan kursiga Ilaahay u sahlo, isbeddelka u hore aan samayn lahaa waxaa weeyaan, waxaan bilaabi doonaa maaragtay bulshadu inaan la yeesho shacabka dejino maaragtay plan ama qorshooyin ka lagu heergeli lahaa oona lagu shaqayn lahaa oona qof walba uu ku qanacsan yahay. Waa inaan dhex galo, waa inaan ogaano baahida u dhadhow in laga qaban karo. Oo hadda sida baahidanka hadda maanta taagan, hadda maanta dadka markii lasoo doorto way tagaan, Gaariso laguma arko. Haddii laakiin aad dhex joogto, wixii dhacayo telefoonka aad ka qabato, aad dhex joogtid, baahida waad ogaanaysaa, markii ay ku dhowna waad ka qabanaysaa. Marka waxaan haddii aan kursiga Ilaahay u sahlo, kusoo laabdo kursiga, waxaana diyaar u ahay inaan baahida walba dhegaysto, kadibna ficil aan ka bilaabo.
Waa hagaag. Carafaad, waa maxay halkudhigaaga iyo fariintaada doorashada? Qof walba waxaa lama huraan ah inuu leeyahay fariin khaas ah uu dadka ugu loolamo oo doorashada. Waa maxay halkudhigga Carafaad ee doorashada?
Halkudhigo Carafaad waxaa weeyaan daacadnimo mustaqbaleed iyo isbeddel maaragtay mustaqbaleed weyaan.
Dabcan gabagabadii baan joogna. Waa maxay fariinta ugu dambeysa ee dadka shacabka u diri lahayd iyo guud ahaan dadka deegaamada kala duwan iyo dhammaanba dadka adiga kula tartamaya?
Maasha Allah, waxaan u baaqayaa qof walbo oo aspirant ah ama meel walba joogo oo doonayo kursiga u tartamayo, hadduu noqdo governorga ama hadduu noqdo MCA-yaasha, dhammaan inay bulshadooda si daacad ay u adeegaan, ayna noqdaan dadkii dadka dhegaysan lahaa. Yuusan noqon qofka inuu interest kaa soo galo. Maanta waa shaqadan, waa shaqo qof ku geeyey, baritana lagaa soo ersan karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay haddii shaqadan dadka ay ku siiyeen oo Ilaahay uu fursadan uu ku gaarsiiyey, waa inaad uga faa'iidaysato bulshadu sidii aa wax uga qaban lahayd. Hadda maanta bulshadeena waxay u badatay inay kursiga la sigeeyo oona maalintaasna xaafaddii ay ku ekaato.
Marka waa inaad si daacadnimo aad u adeego. Xagga Waaberi haddaan aan baaq u diro dhammaan shacabka Waaberi meel walba ay joogaan, waxaan leenahay sanadahan soo socdaan waxaan doonaynaa isbeddel. Meeshii aan taagnayn waxaan ka rabnaa inaan isbeddel badan aan ka sameyno, waayo qof walba markuu siyaasad u taagan yahay wuxuu dhahayaa waxbaan bedelayaa, laakiin isbeddelka ma dhaco. Hadduu laakiin qofku daacad uu yahay, wax badan buu ka bedelayaa. Marka maysan dhicin dhalinyar da'deeda oo kale ah weli inuu soo hawooday, uu kursiga u soo hawooday. First time weeyaan. Waa ninka ugu da'da yar oo siyaasadda maanta soo sheegtay. Da'da markii la dhaho, waxaan ugu da'da yaraa dadka soo sheegteen siyaasadda. Xagga maanta familka xitaa dad badanaa soo sheegteen kursigan u baahan. Marka waxaan u baaqayaa qof walbo kursi hadduu Ilaahay ku sahlo, waxaan leenahay si daacadnimo, yaysan kaa noqon interest aa ka lahayd, daacadnimo inuu bulshadii loogu adeego. Waxaan leenahay mustaqbal qurux badan inayna maaragtay codkoodii ay isiyaan reer Waaberi meel walba ay joogaan, ayagoona qabiil ay u xiran, ayagoona ay maaragtay maanta bulshadii waxay u badan tahay qabiilees. Qabiilku wuu dhammaanayaa, laakiin mustaqbalku ma dhammaanayo. Marka qofka maanta waxaad u gasho berito abaal buu kuu galaya isagana. Marka maanta hasaan haddaan doonaysa inaan codkiina aan meel dheer gaarsiino, waxaan u baahanahay codkiina inaad na siisaan sidaan mustaqbaleed qurux badan aan u helno, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaynaa sida hufan ee aad barnaamijkan maanta aad noola wadaagtay. Haddaan ku darsado su'aalo ka baxsan su'aashaas, maadaama nin dhallinyaro aad tahay, arrimaha siyaasaddana aad u dulduleesho, waa kuma qofka aad ku dayato ee siyaasiga eed isleedahay bulshadiisa wax u qaban?
Qof walbo oo siyaasi ah qof buu wax ka fiirsadaa. Hadda qof walba deegaanka ma dhihi karo aniga qofkan baa maanta ku xiranahay ama aan leeyahay qofkan baan ku da'anaya, laakiin bulshada markay ay imaato dadbaa usii firfircoon. Hadda sida kale ninka hadda maanta CS ka ah magaalada, Aadan Barre Ducaale, waa ninka maaragtay hoos ka soo bilaabay, maanta deegaanka koray u joogo. Dadka xitaa markaad aad u tagto waxay ku dhahayaan sidii Aadan Barre codkaaga hadduu dheeraanayo waa ku siinayna kursi. Marka waxaana maaragtay u soconnaa sidii ninkaas oo kale inaan meel badan aan wax badan deegaanka aan usoo dhicin karno. Kudayasho hadday noqotona sida ninka oo kale inaan u sameyno, insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Carafaad Maxamed, sida wanaagsan eed barnaamijka noogala qayb gashay galabta. Waa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxaana maanta marti lagula ahaa barnaamijka gundhigiisu ahaa saadaasha siyaasadda 2027. Waxaa marti lagula ahaa walaalkay Carafaad Maxamed oo ah nin dhallinyaro oo aada u firfircoon, taagan kursiga xaafadda Waaberi. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan iniiga tegaynaa nabad iyo naxariis. Waxaana barnaamijka sidoo kale maanta iga caawinayay walaalkaygii Khaalid.